Dhacdada muhiimka ah ee amniga internetka, qaranka Baltic ee Estonia ayaa la kulmay jebinta xogta weyn markii Apotheka, oo ah silsilad farmashiye caan ah, la wiiqay nidaamkeeda. Jebintan kaliya ma soo bandhigin xogta xasaasiga ah ee ku dhowaad kala bar dadka Estooniyaanka ah, laakiin sidoo kale waxay kicisay qaylo dhaan ku saabsan dayacanka ka jira nidaamyada gacanta ku haya macluumaadka caafimaadka gaarka ah. Dhacdadu waxay hoosta ka xariiqaysaa caqabadaha sii kordhaya iyo muhiimadda muhiimka ah ee amniga internetka, ilaalinta xogta shakhsi ahaaneed ee dada dhijitaalka ah. Apotheka waa silsilad farmashiye caan ah oo ku taal Estonia, qayb ka mid ah kooxda weyn ee loo yaqaano Magnum Group oo leh howlgallo ku fidaya daryeelka caafimaadka iyo tafaariiqda bilicda, iyada oo loo sii marayo dukaamada Apotheka Beauty iyo Pet City. Waxa ay gacanta ku haysaa xog badan oo kala duwan oo ay ku jiraan aqoonsiga shakhsiyeed, iibsiga caafimaadka la xidhiidha, iyo macluumaadka xidhiidhka. Jebinta oo la helay bishii Febraayo ayaa ka dhalatay weerar dhanka internetka lagu qaaday nidaamka kaadhka daacadnimada ee Allium UB, kaas oo kashifay tiro aad u badan oo xogta macaamiisha ah. In kasta oo tafaasiisha maaliyadeed iyo tadawooyinka ay ahaayeen kuwo sugan, xogta la kashifay waxaa ka mid ahaa lambarada aqoonsiga, ciwaanka iimaylka, ciwaanada guriga, lambarada taleefanada, iyo faahfaahinta ku dhowaad 43 milyan oo ah sida wax loo kala iibsaday. Inkasta oo aanay ku fidin tafaasiisha dawada, macluumaadka bangiga, ama furaha sirta ah. Jebintan waxay si weyn u saamaysay sirta macaamiisha, kalsoonida adeegyada daryeelka caafimaadka dhijitaalka ah, waxayna muujisay dayacanka hababka ilaalinta xogta ee qaybaha tafaariiqda iyo daryeelka caafimaadka ee Estonia. Miisaanka jebinta, oo ku lug leh ku dhowaad kala bar dadka Estonia, ayaa saameyn qoto dheer ku yeeshay gaarnimada macaamiisha iyo kalsoonida, taasoo si weyn u saamaysay sumcadda Apotheka. Iyada oo laga jawaabayo, Apotheka iyo Allium UB waxay xoojiyeen tallaabooyinkooda amniga, waxay bilaabeen baaritaan dhammaystiran oo ay la socdaan sharci fulinta caalamiga ah, waxayna ka go'an tahay inay ogeysiiyaan macaamiisha ay saamaysay, iyagoo hoosta ka xariiqay baahida muhiimka ah ee dhaqamada amniga internetka ee adag si loo ilaaliyo xogta xasaasiga ah ee macaamiisha. Jebinta kadib, Apotheka iyo Allium UB waxay qaadeen tillaabooyin degdeg ah oo ay ka mid yihiin kor u qaadida tallaabooyinkooda amniga internetka, la shaqaynta hay'adaha fulinta si baaritaan dhab ah loo sameeyo, iyo qorshaynta inay si toos ah u ogeysiiyaan shakhsiyaadka xogtooda la jabsaday, taasoo muujinaysa sida ay uga go'an tahay inay saxaan saameynta jebinta iyo ka hortagga dhacdooyinka mustaqbalka. Jebinta qayb ahaan waxaa sabab u ah tillaabooyin ammaan oo aan ku filnayn, taasoo oggolaanaysa dambiilayaasha internetka inay si degdeg ah u galaan oo u soo dejiyaan xogta xasaasiga ah. Dhacdadani waxa ay muujinaysaa baahida loo qabo hab-maamuusyo amni oo adag, nidaam hubineed oo joogto ah, iyo in si degdeg ah loo dhajiyo nuglaanta si looga ilaaliyo faragelintaas. Jebinta waxay u badan tahay inay horseeday in la baadho sharciyada ilaalinta xogta adag ee Estonia oo la jaanqaadaya Midowga Yurub loona yaqaan GDPR, taasoo ka dhalan karta ganaaxyo waaweyn iyo amaro lagu hagaajinayo tallaabooyinka amniga xogta. Dhacdadani waxay sidoo kale u adeegtaa sidii wicitaan toos ah oo loogu talagalay warshadaha, iyada oo muujinaysa baahida muhiimka ah ee borotokoolka amniga internetka, gaar ahaan qaybaha la tacaalaya xogta shakhsi ahaaneed ee xasaasiga ah. Jebinta xogta Apotheka waxay saameyn ballaaran ku leedahay daryeelka caafimaadka iyo warshadaha tafaariiqda, iyadoo xoogga saaraysa muhiimadda ugu weyn ee amniga xogta. Waxay hoosta ka xariiqday baahida loo qabo tallaabooyinka amniga internetka ee adag, la socodka joogtada ah, iyo xeeladaha jawaab celinta degdega ah si loo ilaaliyo macluumaadka xasaasiga ah ee macaamiisha loona ilaaliyo kalsoonida. Si looga hortago shilalka mustaqbalka, waxaa muhiim ah in la hirgeliyo tillaabooyin amni oo lakabyo badan leh, la sameeyo qiimeyno dayacan oo joogto ah, lana kobciyo dhaqanka wacyiga amniga internetka. Maalgelinta hababka ogaanshaha khatarta sare leh, qarinta xogta xasaasiga ah, iyo samaynta koontaroolada gelitaanka adag ayaa sidoo kale door weyn ka ciyaari kara ilaalinta xogta. Waad ku mahadsantihiin wakhtigiina. Hana Ilaawina sidaad xogaha dambe u heshan naga soo mid noqda oo subscribe-kana riixa hadan gambaleelkana furta sida aad uga qayb qadatiin macluumaadka amniga baraha bulshada oo aanu idinku talagalnay sida khataraha ula socotiin ugana badbaadiin Ilaahay amarkii insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Noqo qayb ka mid ah bulshada sii kordhaysa ee xiisaynaysa badbaadada dhijitaalka. Ku biir Somali Cyber Security News Channel oo la wareeg mas'uuliyadda safarkaaga amniga internetka.